Kulanti waxaana wanaagsan akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii aanu kaga warrami jiray taariikhda iyo sooyaalkii Soomaalidu, gaar ahaan wakhtiyadii qadhaadhaa ee jabhadaha iyo arrimahaasi. Barnaamijkaasi waxaa noogu martiya Daahir Mire Jibriil oo ah aqoon-yahan muddo dheerna ku soo jiray jabhadihii kala duwanaa, xabsiyo badan oo kala duwanna soo maray. Bal waxaan jeclahay marka ugu horeysa, Daahir, inay dhahdo, Daahir waa kuma? Xaggaad ka bilowday? Bal horta waxbarashadaadii iyo raadaqaajintaadii jabhadaynta ka hor naga sii warbixin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anigu waxaan ahaa arday yar oo gradeka koowaad ama fasal koowaad ku bilaabay Entec meeshii la oran jiray.
Magaalada Muqdisho.
Lixdan maya, Lafoole.
Lafoole.
Yaan ka bilaabay. Ardadii Lafoole dhiganaysay oo macalinimada la barahayay waxaan ahaa iskuul loogu talagalay oo la oran jiray Demonstration Laboratory School inay ku practice gareeyaan hadhowto waxbarashadooda. Halkaas ayaan iskuulka hoose kaga baxay, iskuulka dhexana halkaasaan kaga baxay. Dabeetana waxaan galay tababarkii macalinimada oo BB da qoladii ugu horreysay baan ahaa. Hal sano markaan ku jiray macalin baan noqday. Dabeeto hal sano kalaa nala ku soo celiyey oo BB da haddana training macalinimaa nala siiyey, haddana macalin baan noqday. Xalanaan macalinka ahaa. Then tacliintayda haddaan ka sii wado, halkaa markaan dhammaystayna oo aan sanadkii labaad oo tababarka macalinimada aan dhammaystayna macalin baan ku noqday. Dabeetana sanad markaan macalin ahaabaan waxaan ku laabtay jaamacadda Lafoole oo aan galay 1978-dii. 78-dii horaantiisii baan galay. 78-dii waxaa dhacay inqilaabkii baa dhacay oo fashilmay bishii Abril. Deeto halkii baan dhiganahayey. 78-dii bishii Octoobar dadkii lagu qabtay inqilaabka ayaa la laayay, 17 ka mid ahaa. 17-kaas ka mid ahaa walaalkay baa ku jiray, Cabdiraxmaan Macalin Bashiir. Hadhow waan kuu sheegi doonaa maxay u kalifay inaan jabhadda aado, laakiin tacliinteeda haddaan kuu sheego, 79-kii bishii November ayaan Lafoole ka baxay. Social studies, geography iyo physical education baan ku takhasusay. Dabeetana inaan jaamacad dambe galo Maraykan markaan tegey iyo 2000 baan dib u bilaabay, bachelor kalaan qaatay. Tacliinta halkaan sii waday, masters baan haddana qaatay 2010-kii. 2014-kiina waxaan qaatay PhD oo aan ku qaatay khilaafaadka, conflict analysis and resolution aan ku qaatay. Marka tacliintayda haddaan iskuul ahaan academically haddaan kaaga warramo sidaas ah.
Waa hagaag. Daahir, waxaad sheegtay in Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, Macalin Bashiir aa walaal ahaydeen. Bal isukaya waafaji dadka aad ku daawanaya, adiguna waxaad tahay Daahir Mire.
Ma abtigay baa dhalay, waana isla soo koray. Abtigay hooyaday ay walaalo ahaayeen baa dhalay. Sidana waxba ma kala fogin oo isku family hoosaan nahay, laakiin walaalo waxaanu ku ahayn abtigay Macalin Bashiir. In abtigay buu aan isla soo koray oo isla soo noolay.
Waa hagaag. Waxaad inqilaabkaas 1978 markii uu ka dhacay Soomaaliya, intii aanu dhicin adigu miyaad wax ka ogeyd inuu dhacayo?
Maya, actually wax jiraba siyaasiyan, wax siyaasadda Soomaaliya tahay waxbaba ka garan mayn markaas.
Waa hagaag. Markaa markii inqilaabkaasi dhacay, Cabdiraxmaan Macalin iyo la toogtay, Allah u naxariistay, 1978, ma raad baa ku soo galay oo warar baa maqasheen in laydin xidhxidhayo ama laydin qabqabanayo oo dadkii ehelkaa la doondoonayo, mise adigaa iska go'aansaday?
Waxaa dhacay dhacdo la yaab leh. Markii nimanka la leynahayay, intii ka horreysay anagu waxba maanaa samaynahay. October 1978 markii 3 beri ka hor intaan la layn, waxaa nin walba oo la rabay in la dilo la yiri hal qof oo familigaaga oo la dardaarantid u yeero.
Inkastoo aabbihiis iyo walaalihiisii kulli ay joogeen, Cabdiraxmaan Macalin Bashiir wuxuu yidhi, "Daahir Mire Jibriil ha laygu yeero." Galabaanoo jooga La Fooleba oo aasii timid niman askaru wataan. Dabeete waa laygu riday, in lay xirayaan u qaatay. Way la carareen, waxay la tageen meeshii xabsiga Xamar, meeshii Biyomundo miyaa la oran jiray, ma meeshaasay la tageen. Albaab bay iga gudbiyeen, haddana albaab kale, haddana albaab kale. Hal qol bay dhex istaajiyeen oo
Cabdiraxmaan ku jiro.
Maya, cidla ah, aan waxba jirin, kuraas oolin, waxba oolin bay dhex istaajiyeen. Iriddii markaan saa uga soo galay, qolku dhinaca kalena hal irid buu ku leeyahay. Deeto ninkii i waday baa gadaal u istaagay, meeshuu iga soo geliyey. Iriddii kalebaa waxaa ka soo galay Cabdiraxmaan Macalin Bashiir oo garan yar oo cad iyo funaanad, waxaan leeyahay macawis yara guntan baa soo galay. Hortaydu saa u istaagay. Marka funaanaddii isagoon hadlin buu saa isaga qaaday. Naasihiisa kaasna waxaad moodaysay in libaax ka goostay, carun baa ka dareeraya intaas. Kana waxaad moodaysay inuu libaax ka goostay. Labada naas waa go'naayeen. Halkaas meeshaas muruqaas caloosha waa dalool, waa go'naa. Maradiibu saa isugu celiyey. Intuu saa igu sheekaynayo ilmaa ka socota, mana hadlahayo. Deeto intaa markuu sameeyey cidihiisu gacnihiibu saas yiri, isagoo gacnuhu gariirayaan. Deeto waxaan arkay inaan farihii hal ciddi ah oo farihiisii ku jira jirin. Kor buu u qaaday
Rugaga, lawyada.
Lawyadiisi kor u qaaday. Halkaas muruqaas waa go'naa. Mid ka mida lugtay ahayd maaqaan. Faraha cidiyo waa ka maqnaayeen oo lugta waa ka maqnaayeen. Saasuu u taagnaa. Laba erey buu igu yiri. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan kuugu yeeray inaa aragtid waxa laygu sameeyey." Intaa markuu yiri buu haddana wuxuu raaciyey, "Laba beri kadibna waa nala tooganaya." Deeto hadal kale ma oran, meeshiisiba ku laabtay. Yacni sawirkaas ilaa hadda wuxuu ku yahay maskaxdayda nightmare, trauma aan mar kasta markaan seexdo weygii hal mar, laba mar ku soo kaco buu ku yahay maskaxdayda. Marna kama bixin, ama intaan jabhadda ahaa, ama intaan xabsiga ku jiray, ama intaan weynaaday oo caruur yeeshay, madaxaya kama bixin sawirkaas.
Markaa markii aad xabsigii ka baxday, halkaagiba lagugu celiyey La Foole?
Waxaan maalintii fiidkii bay geeyeen meesha. Maalintii dambe un baan xusuustaa inaan iskoolka anoo dhex taagan is arkay. Say ii keeneen, ma iyagaa i keenay, ma soo lugeeyey, wax igu dhacay ma aqaan. Laakiin waxaan ogahay uun inaan maalintii dambe miyirsaday oo aan anoo aan gartay wixii meeshii inaan halkaa tegey oo aan ka soo laabtay, aan tegey, aan wixii madaxayga dib ay igu soo laabteen. Maalintaasaa maaragtay aan soo xusuustay wixii oo dhan.
Maxaa dhacay intaa kadib?
Raggii la laayay qaar badan oo ka mida waxay ahaayeen ragga iyagii jaamacadda dhiganahayey bay ehel la ahaayeen sida anigoo kale. Ilaa iyo 10 macalimiintayadii dhiganaynay la tababarahayey baanu isku raadsanay, waanu isdhaarsanay. Waxaanu go'aansanay inaan dowladda la dagaalano. Dabeetana waxaanu bilownay inaan warqada daadino. Hal sano warqadaan daadinayn. 79-kii oo dhan warqadaan daadinayn. Bisha weekendiga waxaanu meel baan isugu tagnaa, marra koox koox baan isu qaybinaa, gacantaan ku qoraa slogans, "Siyaad Barre ha dhaco," saasaan ku qoraa, "Dhiigyacab", waa caynkaas. Deeto suuqaqaanu inta jeebabka ku guranno ama shaarka hoostiisa gashanno ayaan suuqaqa ku daadin jiray. Waxaan xusuusnahay mar xataa baarlamaankiisii oo shiri lahaa dib loo dhigay, waayo waxay ka baqeen meesha inay jirto yacni Halis weyn inay meesha jirto inay ka baqeen.
Halis.
Marka saasaanu hal sano saasaanu wadnay.
Dadkii kale waxaad tiri qof walba qof uu la dardaarma lasoo tusay. Dadkii kale ee soo arkay iyaguna, raggaa kale ee 16-ka kale ee lala dilay Cabdiraxmaan Macalin, iyaga laftoodu waxyaabahay ku soo arkeen cid ma iska wareysateen?
Horta sheekadaas inaan ka warramo oo ku dhiirado inaan ka warramo, horta dhakhtar baa igula taliyey markii nightmareska markay igu soo noqnoqdeen intaan Maraykan joogay.
Saad u nafistaadu,
Dhakhtar baa igula taliyey oo yiri, "Sheeg sheekada haddaad maaragtay waxa kugu weyn oo aad trauma kuga maskaxa sheeg." Waan sheegi jiray. Marka intaa kadib baan saaxiibaday u sheegay. Intaa kadib baan marka iskumana dayin inaan markii aan jabhadda ahaa ama markii aan laysoo daayey inaan cidna la share gareeyo waxaan arkay. Waxa igu kalifayay dagaalka ama igu riixayay wuxuu ahaa sawirka ay hortaagan mar kasta oo ah waxaan kugu yeeray inaa aragtay waxa laygu sameeyey. Anuu ilaa haddeer waxaan rumaysanahay sababaha 17-kii sarkaal loo dilay iyo rag kaloo civiliana ku jiray inay ka mid tahay in aanay noolaan karin haddii ama ay bannaanka ku dhiman lahaayeen haddii bannaanka loo soo saari lahaa. Sababtu waxaa weeye si aad iyo aad oo xashnimo ah baa loo torture gareeyey run ahaantii.
Marka waxaad leedahay haddii lasii dayn lahaa xitaa kulleyba way dhiman lahaayeen.
Kolleyba waa dhiman lahaayeen.
Kacdoonna wuu ka dhici lahaa oo dadkiiba arki lahaa.
Khasab bay ahaan lahayd in la arko tortureka lagu sameeyey nimankaa lagu sameeyey ay ahaan lahayd. Wax weyn baana ka dhici lahaa. Waxaa laga yaabaa dadkii kale oo u tegay oo loo yeeray sidaydoo kale inayan afkaba kala qaadi karin ama waxay soo arkeen ayaan run ahaantii qofna ula bareeri karin.
Waa hagaag. Waxaad tidhi sanad waxaad daadinayseen waraaqo. Sanadkaa waraaqaha aad daadinayseen, waraaqihii waa dhigteen, idinku waa ogtihiin inaad tihiin kuwii daadiyey. Falcelintii bulshadu ka samaysayna kolley waxbaa ka maqasheen. Siday idinku ahayd markaa idinku mena waraaqahaasu wadaan bay ahayd?
Waxaanu maqlaynay guux oo ah dowladda waa laga soo horjeedaa, asbuucii dhaweyto warqadaa la daadiyey. Guux baanu maqlaynay. Marka annaga guuxaasaa nagu filaa oo aanu arkaynay inuu guuxu sii bato oo dadku ay iswaraystaan. Anigu waa ognahay inaan kuwii warqadaha daadiyanahay, laakiin dad badan baa waxay lahaayeen wax weyn baa jira, wax weyn baa jira, dowladda waa laga soo horjeeda. Waxaa dhici karta dadkii waraaqaha annagoo daadinaynay maaha dad kalena inay laga warhayay oo iyaguna waxyaaba samaynayay, waayo iskuma aanaa xireen cid kale annaga.
Marka goorma waraaqihii joojiseen?
Laba nin oo naga mida baa la qabtay.
Oo waraaqa lagu qabta?
Ma hubo ilaa haddeer in waraaqihii lagu qabtay in la tuhumay, ma hubo. Waayo ilaa inta xabsiga ka soo baxay ismaan arkeen labadii nin. Dibadday aadeen labadii nin. Labada nin markii la qabtay group dhan baanu ahayn oo jaamacadda macalimiin markaasa. Waxaanu garanay in la torture garaynayo, haddii la torture gareeyana annaga nala ogaanayo, haddii nala ogaadana in nala laynayo. Dabeetana afkaanu isgashanay, waxaanu ku heshiinay inaanu baxsano. Saddex naga mida, aniga, nin la yidhaha Cabdicasiis Jacnugaal iyo nin la yidhaha Axmed Shaah Cabdulle Beriye. Waxaanu maray Baydhabo, Baardheere, Ceel Waaq, dabeetana Mardheena ka garay, dabeetana meel la yidhaha Suufta oo xuduudka dhinaca kale ka xigta ayaanu u gudubnay December 1979. Waxaan jaamacadda waxaan ka baxnay November 1979, December 20-keedii 1979na waa baxsanay. Meeshaasaanu ka galnay Suufta la yiraahdo, yaanu uga gudubnay Ethiopia. Waxaa nala geeyey meel la yiraahdo Barrey. Group kale oo ninka madaxda ka guddoomiyaha Maxamuud Sheekh Xaamid, jaamacaddan BSU madaxda ka uu ka mid yahay, nin la yiraahdo Aadan Sheekh ka mid ahaa oo groupkayaga ka mid ahaana, waxay mareen Hargeysa, Booramay ka galeen, halkaasay mareen.
Markaad Suufta tagteen yaa kula kulanteen?
Waxaa naloo keenay Itoobiyaankii nin haddaba joogo oo Cabdicasiis Nairobi joogo oo la yidhaahdo Cabdicasiis Cali Shire, Cabdicasiis Cali Shire Fadeley baa la yidhahda baa naloo keenay, isagaa noo turjumayey. Waxaanu meesha ugu tagnay ilaa iyo 30 nin oo ah dadkii jabhadda ahaa oo is urursaday oo halkaa lagu ururiyey, oo waxa habqanka oo hadba qolo imaanaysay meeshaas ay yimaadeen baanu ugu tagnay. Saraakiil baa ka mid ahayd meeshaas aanu ugu tagnay.
Qaarkood ma xusuusto magacoodii, ma xusuusto, laakiin saraakiil saddex sarkaal iyo baa ku jiray, 30-meeyo nin baanu kale. Dabeetana bil miyaanu joognay waxaankaasa, waana la qaaday, waxaana la geeyey Baarey. Baarey oo u dhow ka soo horjeeda meesha la yidhaahdo tuulada tan la yidhaahdo Bakool ku taalo.
Bulaxaawo, Beled Xaawo.
May, Balad Xaawo ma ahan.
Dhinaca kale.
Yeed.
Yeed.
Yeed. Tuuladaas ka soo horjeeda Baarey ka soo horjeeda tuuladaas yaa noo dhoweyd oo meesha ciidan Soomaaliyeed u degan yahay ahayd. Markaa dad badan baa noo soo baxsaday sanadkii 1980 halkaa aan joognay. Anigu markaa saddexdeedii nin maadaama jaamacadaan ka soo baxnay oo halkaa tagnay, annagaaba meeshii madax ka noqonay. Nin taliyuu noqday, nina wuxuu noqday financial officerka meesha, nina wuxuu noqday saadku madax ka noqday, logistics buu madax ka noqday. Marka laakiin waxaanu galay 3 bilood oo tababara oo ciidan ahaan loo tababarahay.
Siday ahayd nolosha Baarey waktigaa?
Nolol adag bay ahayd. Bariis cad baa nala siin jiray. Bariiska markaad karisid, meel laga keenay maana aqoon, laakiin juuniyaal baa lagu keeni jiray iyo caanaboore. Markaad karisid bariiska oo caanabooraha ku dartid, waxaan xusuusnahay dixiri baa dusha sare Soo mari jiray.
soo mari jiray. Sida Xalane.
Ha, saasoo kale dixiri baa soo mari jiray. Marka waxaan ba oran jiray dixirigaasu waa iska nutrition weeye, nafaqo weeye, waa iska waxyagaan iska cuni jiray. Ya.
Waa hagaag. Intee baad joogtay Baarey markaa?
Hal sano, 1980skii oo dhan waa joogay. December baa layga qaaday, waxaa lageeyey Addis Ababa. Addis Ababa layga qaaday, haddana Dirdhabe. Dirdhaba haddana inta laga qaaday waxaa lageeyey aniga labadii nin oo kaleba, waxaa nala geeyey meel la yidhaha Erergota oo Dirdhabe u dhow. Hal sano oo commandos training baa nala siiyey oo halkaas aanu ku qaadanay.
Dabeedna sanad baad joogteen Erargoota.
Ha, Erergoota sanad baanu joognay. Sanadkaas oo dhan training, tababar baan ku jiray, commando training baa nala siinayay. Dabeeta markaa meesha ka soo baxay waxaa noqday madaxa hoggaanka personaalka.
Hogaanka shaqaalaha.
Ciidanka, hoggaanka ciidanka, ciidan baa lahay anagu, shaqaale.
Shaqaala maydaan ahayn, hogaanka ciidanka.
Hoggaanka ciidanka baan madax ka noqday. Labadii nin oo kale oo aanu isla baxsanay, labadiiba waxay noqdeen taliyo ururo meel dhow halkan oo Dogob, Galdogob iyo baa la keenay iyo Galaadi baa la keenay oo taliyo ururaa laga dhigay labadiiba. Laakiin aniga gadaal baa laiga soo tegey.
Markaa iyaga labadii taliya ururo laga dhigay. Dogob baana la geeyey. Okay, adigu markaa waxaad tahay hogaanka ciidanka.
Ha, hoggaanka ciidanka personaalka. Ha.
Okay, markaa maxaad qabatee kale? Imisaad see ahayd?
Markaas markaan xoogaa ahaa hoggaanka ciidanka, 83gii waxaa la qabtay shirweyne loo qabtay jabhadda. Dabeetana waxaa noqday 13kii golaha dhexe ka mid ahaa baan ka noqday ninkii ugu da'da yaraa. Markaas 25 sana jiray. Ninkii golaha dhexe ku jira ugu da'da yaraa baan ahaa. Markaasaa dib lai soo celiyo, haddana waxaa lay keenay Galaadi 84kii. Markaa waxaan ka ahaa ninka golaha dhexe u qaabilsan qaybtaas oo dhan. Qayb sagaalaad baa la oran jiray, ciidamada u qaabilsan halkaas, ciidamada iyo siyaasadda iyo wixii nidaamka oo dhan golaha dhexe ee jabhadda ninka u qaabilsanaa baan ahaa. Marka 84kii oo dhan halkaasaan joogay. 84ka dhammaadkiisii ayaan xanuunsaday oo dib lay celiyey.
Waxaa lagugu celiyey?
Addis Ababa.
Addis Ababa.
Addis Ababa laygu celiyey.
Haye, markaad soo bogsatayna?
Markaan soo bogsadayna waxaan noqday directorka maamulka ee jabhadda, head of administration jabhadda oo dhan baan noqday, oo SSDF baan noqday. Inta badan waxaan joogay Addis Ababa waqtigaas, anoo isla markaasna ah golaha dhexe, waxaan ku idhaahdaa jabhadda golaha dhexe, golaheeda dhexe ka mid ah baan noqday golaha dhexe. Mar dambe oo 85kii iyo Baa wax lagu daray, dib wax loogu daray, oo intii aanu ka dhignay 83gii waa laga kordhiyey, tiraa lagu daray. Marka waktiga isaga ah isbedel weyn oo khatar ah baa ka socday jabhadda. Waxyaabaha ka abuurmay waxaa ka mid ah 81, 82, 83, 1981dii, 1882dii, 1883dii. Waxay ahayd wakti aanu aada ugu dadaalayno in ay jabhaddu wax qabato oo ay qabsatay magaalooyinka Balanballe iyo Galdogob qabsadeen, oo ay SNM ay soo dhoweeyeen. Saddexdaas sano SNM logisticada iyo rasaasta iyo qalabka iyo waxyaabahay u baahan tahay iyo xataa dhaqaalaha iyo tababarada, wax walba SDF baa siinaysa. Annagu markay yimaadeen 81kii, markay yimaadeen waxaanu lahayn yani xiriir adag baan waxaan lalahayn Libya, oo hub iyo qalab iyo wax faran iyo rasaas iyo raashin iyo wax walba naloo keeni jiray. Waxaas baanu la qaybsan jiray. Ujeeddadayada ugu weyna waxay ahayd inaanu midayno oo ma isla markaa waxaa noo socday wada hadal. Yani 82gii jabhado kale oo Yaman iyo ka jiray oo Cabdiraxmaan Caydiid iyo ay wateen.
Saciid Guxmud iyo Maxamed Cali Beer iyo.
Ha. Kuwaasiyo baanu Yaman, meesha la yidhaha Yaman, Cadan aan kula midownay oo SSF baanu iska bedelo, waxaan noqonay SSDF.
SDF.
D-da waxaan ugu daray laba group oo nina Cumar Salaad baa watay Workers Party la oran jiray, kuwa kalena waxaa la oran jiray Democratic Front for the Liberation of Somalia, Cabdiraxmaan Caydiid iyo tay wateen. Marka isbedeladaas baa ka socday. Annaga qoladaas waa la midownay oo aad iyo aad baan waxaan isugu dayaynay in aanu jabhadda ka dhigno mid qaran. Waad og tahayoo jabhadda markii la dhisay 25 bay ahaayeen guddiga, maxaan ku yidhaha, Central Committeega 25 bay ahayd. Toddobaa ahayd, maxaan ku yidhaahdaa, waqooyi ka tirsanayd, waqooyi ka timid. Guddoomiyaha Mustafa Xaaji Nuurna wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga. Labana waxay ahayd dadka waqooyiga koonfurta ka yimidoo nin la yidhaha Cumar Starlin iyo Shandiinle. Labaduba waxay ahaayeen ku-xigeenada Mustafa Xaaji Nuur bay ahaayeen iyo Cabdullaahi Yuusuf. Afartaas golaha sare ahayd. Inkastoo jabhadda dadku marar badan ku eedeeyaan, yidhaahdaan hal faamili bay ahayd, waxaad ka garanaysaa yacni siday u raadinaysay in arrin Soomaaliya la sameeyo. Ragga aanu la kulannay, anigu maadaama aan ahaa nin jaamacad ka soo baxay oo golaha dhexana ku jiray, waxaan ku jiray raggii wada hadalka SNM la galahayay markasta baan ku jiray. Kii ugu muhiimsanaa waxaan ku gallay meesha la yidhaahdo Dirdhabe, oo aanu wada hadalkaas aad iyo aad iyo aad u wada hadalay. 84kii waxaa hogaaminahaya dhinaca SNMta Xasan Ciise Jaamac baa hogaaminahayay, oo hadda aan filayo madaxweyne ku-xigeen noqday.
Madaxweyne ku-xigeen noqday.
Markaasaan horta waxaan ogaanay SNMtu inaanay, inkastoo aanu soo taakulaynay oo dagaalada la galay oo dagaaladan la galay ay dhallinyaradayadii qaar badan oo kamida ay ku dhinteen, oo aanu rasaasta iyo saadka iyo wax walba aanu siinaynay, oo madaxdooda aanu dhaqaale siinaynay, aanu hoteelada degan yihiin wax badan aanu ka qabanaynay, oo aanu saaxiibtinimo dhow rabnay. Waxaanu u soo jeedinay, anigu weliba guddigii baan ka mid ahaa, oday hadda dhintay Axmed Daahir la yidhaaha naga mid ahaa, guddigayga ka mid ahaa. Shirkaas Dirre waxaan u soo jeedinay: madaxtinimadana qaata, wixii kaloo aad u baahan tihiinna qaata, laakiin aan midowno, waayo haddaynaa midoobin Soomaaliya khatar bay gelaysaa. Innagu wax waa kala daadin karaa, laakiin waxaa dhici karta inayna waxba qabsan karin. Sidii aan ka baqaynay baa dhacday.
Nimankii markaa ka ahaa SNMta, inkastoo abaal badan aan u galay, ma ayan garowsan inay jabhad nala noqdaan. Waa xusuusnahay Xasan Ciise Jaamac maalintii aan la shirin wuxuu nagu yidhi, "Waryaara, run ma idiin sheega? Run noo sheeg," baan ku niri. "Wixii 60kii qalloocday baan toosinaynaa," baan nagu yidhi. Marka inkastoo constitutionka ama dastuurka SNM aanu ku qornayn inay goosanahayaan, haddana
waa ku jiray buu ahaa baad leedahay.
Waa caddayd run ahaantii.
Waxaad ka warantaa waktigaa hore dhaqaala hesheen oo wadamada Libiya iyo Yeman iyo meelo badan aa ka helayseen wadamadii shuuciga ahaa. Haddana intii dambe khilaaf baa soo kala dhex galay jabhadda lafteedii SSDF. Waxaa bilaabmay wakti uu dad sii socdo oo rag ka taga, qaar gudaha soo gala. Waxyaabahaasoo dhan maxaa sal u ahaa?
Shayga ugu weyn horta wuxuu sal u ahaa jabhadnimadu wax adag weeye. Dee waxaa weeye sanad iyo sanad iyo sanad iyo sanad markaadan mushaarna qaadan, nololna ku noolayn, meel bannaan oo bacaadana aad seexanaysid, waxyaabaha u dulqaadanaysaa iyo qadiyadda kugu kalifaysa inaad saas samayso waa inay adag tahay. Dadka qaar badan baan marka waxaasoo kale aan ka niyad jabahaya oo aan u dulqaadan karahayn. Marka horta xaaladda jabhadnimadu waa xaalad saasa weeye. Dad badanoo sii galaya meesha, dad badanoo ka soo baxaya. Waktigii aanu jabhadda ahayna waa naga dheeraaday oo wakti dheer buu noqday. Dana badan oo kale oo qarbigu lahaa oo xataa Etoobiya la furfurayey oo dowladaha qarbiga oo Yurubiyanka iyo Maraykanku ay furfurayeenna way soo galeen, oo cadaadis baa xaggaas nooga socday. Oo Etoobiya, for example, annaga iyo SNM hadday doonayaan inaanu midowno, waa isku kaaya keeni kareen, waana ay ka shaqeyn, Waa isku kaaya toli karayeen, laakiin ma ay samaynin.
toli karayeen.
Waxaad ka garanaysaa markaa ajandooyin kaley lahaayeen. Marka annaga waktigii aanu gallay shirweynaha guud ee February 83, 83dii laga soo bilaabo, waxaanu u diyaar garoobeynay in aanan meesha tan sidaas ku hayn karin wax oo dadka aanan saa ku hayn karin. Waxaanu qorshe samaynay 84 aanu samaynay qorshe ah in aanu ciidamadayada 80% annagoo ku qarinayna inaan tababar u dirayno Libiya geyno. Dabeetana ciidamo gaarahaya ilaa iyo dhowr kun oo ciidana aanu Libiya markaan isugu geyno, Libiyaanku inay maraakiib iyo ay noogu soo daldalaan, ay xeebta keenaan Xamar halkaas, isla markaasna aanu qaadno operation weyn oo aanu ka qaadno dhinaca kan koonfurta ee Beledweyne ku beegan, Bakool, dhinacan Bakool iyo dhinaca kan Hiiraan iyo dhinacan maaragta Mudug, intaasoo dhan inaanu dagaala ka qaadno sida ciidamada Soomaaliya ay markaa ugu qaataan inaanu dhulka kusoo duulayno, qabsanayno. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa markaa badda inta ka nimaadno inaan markaas ciidanka Xamar ku qabsano, dhowr kun oo nin ciidan inaan Xamar ku qabsano, oo markaasna hawsha halkaas saas.
Libiya ma ogoleed arrinkaa?
Arrinkaas Libiya nala gashay. Waxa dhacay waxa weeye delegationkii Cabdulaahi Yuusuf uu ka mid ahaa oo qorshahaas la tegay Libiya oo kula soo heshiiyey, qaar ka mid ah baa qorshihii waxay u gudbiyeen dowladda Etoobiya. Dabeete Etoobiya go-aan waxay ku gaartay inay madaxda markaa joogta inay furfurto. Waa xusuusan tahay oo bishii, I think inay ahayd August, maxaan ku idhaahdaa, 85, Gosho Walde,
wasiirka arrimaha dibadda,
wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, wuxuu yidhi Balanballe iyo Galdogob Etoobiya iska leh, annagaana dalka iyagayna ka tirsan yihiin, dowladda Soomaaliyana waa ogolahay inaan wada hadal kala yeelano. Markiiba meesha waxaa ka caddaatay in, maxaan ku idhaahdaa, ay rabaan inay nagu gorgortamaan. Isla markaasna 83, 84, 85 wada hadal baa u socday Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaan dowladaha Yurubiyanka iyo Maraykanku wadaan bay u socday, iyo dalalka dalal Caraba qaar oo socday, lacag badanna loogu ballan qaaday oo labadooda loo qaybiyey 800 oo milyan, qolo walba la siinaya 400 oo milyan la siinaya loogu ballan qaaday baa ka socday isla waqtigaas. Marka waxyaabo badan baa dhacaya markaas. Cabdullaahi Yuusuf intaan la xirin, qorshihii markii la ogaaday, Cabdullaahi Yuusuf waxaa la isku dayay in la dilo. Itoobiyaanku inay dilaan bay isku dayeen. Run ahaantii waxyaabaha Soomaalidu aan ka warqabin waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Caydiid iyo Ikar sirdoonka Itoobiyaanka ayaa dilay waktigaas.
Markaynu dil ka hadallo oo wax weyn, kolii dhexna waad ahaydna SSDF, maxaa caddaymaha loo hayaa dilalka iyo Cabdullahi Yuusuf laftiisa in la isku dayay in la dilo?
Horta Cabdullaahi Yuusuf in la dilo isku dayo waxaa caddaymaa loo hayaa documentationkii inaan hadda heli karayno waa u malaynayaa. Ninkii warqadaha waxaa markii hore waxaa la dilay Cabdiraxmaan Caydiid iyo waatii Ikarna la dilay. Dabadeetana iyadoo halkaas lagu qarinaya ayaa waxaa sirdoonka Itoobiyaanku ay tababareen oo diyaariyeen saddex nin mise afar bay ahaayeen, waa hubo, ay inta soo kaxeeyeen Adisaaba keeneen. Waxayna markaas ka soo dalka ugu ku maldahayeen ama ku qarinayeen gabadhii uu qabay Aamina Caydiid uu qabay Cabdiraxmaan Caydiid uu qabay gurigeeda. Dabeetana nin guriga ka shaqaynayay ayaa documentigii oo dhan noo soo sawiray oo noo keenay. Annagu documentigii markii naloo soo sawiray oo naloo keenay, documenti waanu akrinay, qorshihiisuu ahaa waanu akrinay, wixii o dhan waanu akrinay. Ninkii markaa ila joogay oo warqadahaasaan wada akhriyaynay, hadda magaaladan Garow joogaa, waxaa la yidhaha Ismaaciil Xaaji Warsame. Marka intaan
Marka waraaqaha akhriyeyseen, maxaad ka xusuusataa wixii ku qoraa waraaqaha?
Waraaqaha waxay ku qoraa waxay ahaayeen dhalinyaradaas waxaa laga dhaadhiciyey waxaad u aaraysaan
Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan Caydiid baa u aaraysaan. Marka warqado noocaas
oo markaa la leeyahay iyaga Cabdullahi Yusuf baa dilay.
Ha, Cabdullaahi Yusuf baa dilay, warqadaha saas oo aaraysaan. Marka waxaa hadhowto markii sirdoonka Itoobiyaanka waxay qorsheeyeen markii hadhowto wuxuu dhacaan in warqadahaas la soo saaro oo la yidhaha waa kanayo nimankaasaa shirqoolkaas samaynayay, correspondenceska raad raac bay oo cover ah bay ka dhiganayeen. Marka warqadihii markaanu qoray oo aragnay, waxaanu warqadihii waa isku lifaaqnay, koobi baan ka samaynay. Wasiirka amniga ee Etoobiya oo la oran jiray Tesfaye Wolde Salaase baanu u gudbinay. Markaasay waxay go'aansadeen inay tahay wixii oo dhan fashilan yahay, Cabdullaahi Yuusuf inay dili karin, therefore inay xiraan. Markaas in wixii oo dhan ay fashilan yihiin waa ogaadeen. Marka qiso badan oo saasabaa soo dhacday. Waxaa kaloo kaa ka horeeyey Cabdullaahi Yuusuf markii uu Goosha Walde yiri Balanbal iyo Galdogob annagaa iska leh, idaacaddayadii Halgan oo meesha ka jirtay buu ka hadlay. Wuxuu yidhi degmooyinka annagaa leh, annagaana lahaan jiray, mustaqbalkana annagaa lahaan doona, lagumana gorgortami karo, cid ku gorgortami karaa ma jirto. Markaasaa waxaa looga yeeray Mingiste Xayle Maryam. Cabdullahi Yuusuf Mingiste wuxuu ku yidhi dagaalkaygii oo dhan baad xaaraan ka dhigtay, waxaan jirin oo aan macno ku fadhiyin oo inaan nahay koofiyad dhuub Etoobiyaan oo kale aad naga dhigtay. Marka inaad idaacadda ka hadashaan oo beenisaan bay ahayd. Waa la hadalay madaxdiinii, way diideen inay beeniyaan. Anigaa ka hadlay markaas. Haddii kale aan asaas yeelin, waxaa ka baxaya legitimacy-gayagii ama inaanu nahay yani jabhad dalkeedii u dagaalamaysa baa meesha ka baxaysa. Marka saddexdaas sano oo 83, 84, 85 waxay ahaayeen 3 sano oo aanu ogeyn in Etoobiya nala dagaalamayso, inaan ka guuro meesheeda aan rabnay. Dabeetana waa nagala hormartay, waana xirxirtay inteedii kale.
Cabdullahi Yusuf waxaa la xidhay 1986, soo ma ahayn?
85.
85.
October 13-keeda.
Oktoobar 13-keedii 85-kii.
Haye.
Yaa lala xidhay markaa?
Waxaa lala xiray nin la yidhaahdo Cabdulaahi Faash oo dowladda Soomaaliya wasiir ka ahaan jiray oo lawyer ahaa. Waktigii Siyaad Barre buu ka ahaa wasiir ahaa. Annagana wuxuu ku jiray guddiga fulintuu ku jiray. Ninkii 2 asbuuc mise 3 asbuuc maaqan waxay ahayd dhexdiis baa meydkiisii Itoobiyaanku ay banaanka usoo tuureen, isagoo torture lagu dilay. Markii naloo keenayna ilka dahaba baa ugu jiray, ilig dahab iyo waxaas waa kala baxeen. Nabaro waaweyn baa hal ka jeexan iyo halkaa naaska ka jeexnaa. Marka torture bay ku dileen ninkaas.
Wahagaag, Cabdullahi Yusuf waa la xidha, Cabdullaahi Faashna waa tan meydkiisii laydin keenay. Wax warbixina oo laga soo heli jiray Cabdilaahi Yuusuf meeshuu ku xidhan yahay iyo siduu u xidhan yahay ma jireen?
Maalmihii ugu horreeyey waxay isku dayeen arrinta inay sahlaan, oo mar baa waxaan u geynay shandad ay dhari iyo wax ku jiraan. Iyagaana naga qaaday, meesha ku xiraya nooma ay sheegin. Laakiin markii dambe oo Cabdulaahi Faash ay torture ku dileen, wixii o dhan way joojiyeen. Arrintiina aad bay u adkeeyeen, wax warar lagama heli jirin. Laakiin aniga iyo nin la yidhaha Cabdulqaadir Isbariije oo sanad kadibna la xiray, wuxuu ku xiraa isagu meesha ciidamada lugta headquarterkooda buu ku xiraa.
Oo halkiya?
Oo Addis Ababa ah buu ku xiraa, xabsi
military.
Xabsi military oo ku dhex yaala headquarterka ama xarunta guud ee ciidamada lugta Etoobiya, Addis Ababa gudaheeda ku taalla buu ku dhex xiraa isagu, xabsi ku yaala.
xarunta guud
Saraakiil kalena, laakiin isagu wuxuu ku jiray isolation, uu ku jiray qol gaar uu ku jiray oo dusha looga xiri jiray. Maalintii mar quraha la soo saari jiray xoogaa yar, dabeetana waa lagu celin jiray. Markii aniga Cabdulqaadir Isbariijalna la xiray.
Intaan laydin xidhin, Cabdullaahi Faash in la dilay waa ogtiin, guddoomiyihii jabhaddana Waa xidhan yahay.
wuu xiran yahay. Kuwo kalena ku xiran yihiin Harar.
Kuwo kalena Harar bay ku xidhan yihiin.
Oo saraakiishii muhiimka ahayd.
Ha, maxaa ka qabanayseen idinku markaa?
Su-aal aada u fiican weeye. Marka aad qadiyad aad aamintid, rajadu mar kasta waxaad is leedahay waxbaa isbedeli doono. Inkastoo dadkii xataa Cabdullaahi Yuusuf marka la xirayo 3 beri ka hor mise 2 beri ka hor, afar nin oo ciidankii ilaalinaya Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu toogtay oo lagu dilay meesha la yidhaaho Dirdhabe. Marka
Iyagoo ilaalo ahaan u wada isaga mise iyagoo keligooda?
Mayo, keligooda. Dirdhabu rabay inuu soo aado, marka uu iska soo hormariyey.
Advance teamkii ba ahaa.
Ha, advance teamkii baa.
Ha, marka afartii waa la dilay.
Afartiiba waa la dilay, ha. 2 beri kadibna isagaa la xiray. Waxa weeye raggii qaar badan oo ka mid ahaa waa baxseen, waa carareen. Raggii qalbiga adkaa ama mabda'a adkaa ama lahaa waxay doonta ha ku dhammaatee la guriya waa joogeen.
Markii intaan lagu xidhin, ma jireen waxyaabo warbixina ah oo kusoo gaadhayo ama la leeyahay dadku waa la xidhxidhaya ama caynkaas?
Qaarkayagii lagu ogaa inay Cabdulaahi Yuusuf aada ugu dhow yihiin oo madaxdii dowladda oo la xirxiray, madaxdii jabhadda oo la xirxiray aada ugu dhow yihiin, securityga Itoobiyaanku cadaadis la yaab loo lagu hayay. Mar waxaa jirta Dirdhabe aan joognayoo gelinka horena ay nagu hayn jireen station, galabtiina na soo dayn jireen. Gelinka horena station bayna geeyaan, galabtiina waana soo qaadan, xeraday nagu soo celiyen.
Maxaa laidi weydiiyaa markaa stationka laidi?
Waxba, waa nala geeyaa halkaasaa, askartaa nala dhiibaa, wayna hayaan, wana soo celiyaa. Nin la oran jiray Damase Bulto oo Hararge iyo qaybtan Soomaalida iyo intaan oo dhan haystay ciidamada militariga, markii dambena inqilaab isku dayay oo Asmara lagu dilay. Ninkaasaa si la yaab leh noo taliyo ah, taliyaha dergigana waa ku jira, madaxa saro dergiga oo inqilaabka Mingista Xaylemariam la sameeyey. Ninkaasaa si la yaab leh noo daafacay oo dadkaygii intii meesha ka hartay noo daafici jiray. Laazim isaga naftigiisu wuxuu niyadda ku hayay inuu inqilaab sameeyo oo nidaamka raalli kama ahayn, laakiin wuuna daafacay. Aniga waxaa ila joogay nin la yidhaha Bashiir Cabdulaahi oo aanu Dirraba wada joognayoo Maalin intuu faal dhigay yiri, "Waraan baxsana, haddii kale xabsi dheer baan gelin ama waa layla laylahaya." On ka diido, iri, Ma baxsanayo anigu." Maalinta ka horreysay Generaal Damasa noo yimid, wuxuu yiri, "Haddii laydin taabto," oo mid la oran jiray Faqaadhu oo meesha securityga u joogay baa maalin walba stationka na geeya oo naga soo saaray, "hadduu maalin dambe idin taabto, isagaan dilahaya, waa xirahaya." Markii kaasuu ii sheegay, yiri, "Waraynu baxsanno."
Faalkaa kuu sheegay de isaga ma ahayn.
Isaga ma ahayne, faalkuu ku sheegay. War anigu faal ku tegi maaye, ya adigu iska taga daar. Habeenkii u baxsaday. 2 beri kadib baa Jeneraal Damasi wuxuu yimid xeradii aanu deganay. Wuu yeeray, wuxuu yidhi, "Meeye ninkii Bashiir Cabdullaahi?" Markaasay baxsay. "Xaggee aad?" Jabuuti uu ka galay, baxsay. Oo adigu maxaad u baxsan weyday? Maxaad samaynaysa? Anigu waxaan ku idhi, "Waxaan sugahayaa in la soo daayo, aad soo daysaan madaxdayadii. Intaydnaa soo dayn, haddaa aniga igu dartaan oo dirtaana, waxba kama qabo, laakiin baxsan maayo." Hoos buu fiiriyey, madaxuu lulay, kiibuu u yeeray had maalin dambena xiri jiray. Wuxuu yidhi, "Ninkaa haddaa maalin dambe xabsi geysid, ogow, waa ku dilahaya." Itoobiyaankan waa la isdili jiray, ninka waa lasoo qabtaa, shan xabood baa lagu dhufanaya. Kii markii 2 asbuucii sida xasuuba maaqan waxay ka soo wareegtay, aroortii 5tii aroornimo inta qolkay igu soo garaacay oo laba askari isagoo wata meesha igala baxeen iyo bas saareen, waxay ii direen Addis Ababa. The jurisdictionka ninka kan generaalka ma aha Addis Ababa, finish, dhammaantay. Addis Ababa markii la geeyey, Xadkii buu igala baxay.
Xadkiibuu kaala baxa.
Addis Ababa markii la geeyeyna, I don't know, 2 bilood kadib iyo waxay ahayn ma aqaan, aniga nin la yidhaha Cabdulqaadir Isbariijaa 5tii aroornimo qolalkaygii intana la kala baxay yaa waxaana la geeyey meel la yidhaha Makalaawi oo dadka lagu laayo, Addis Ababa ku taalla. Intii nala ku hayay 3 bilood baa meeshaa nala ku hayay. Intii nala ku hayay midhaa 70 qof waa dileen, meeshaas ku dileen. Meel adigu laba dabaq weeye oo min toddoba qol ah, Tigree iyo Eritreyaan keliya ku jiray. Maalintii subaxa aroortii waagu markuu beriyo ilaa waa markii gabalku dhaco, hadda qof bay la baxayaan oo dilahay.
Oo la soo jargaraynaya.
Ha, meesha derbiga dhinaciisa kale ayaa xafiisyada wax lagu torture garay. Marka marun baa maqlaysaa qab, xabad madaxay kaga dhufanahay iyo cabaad iyo balaayo. Adu 3 bilood kadib.
Idinka ma laydin soo jargareeyey markaa?
Maya, ma torture garay. Meesha waxaan ugu tagnay wiil Cabdulaahi Yuusuf ciidanka waardiyan jiray nin ka mid ah, oo markii Cabdulaahi la xiray buu wuxuu kaana u waashay un. Dabeetana qolkii uu seexanayay Cabdulaahi Yuusuf seedigiis Cabdulqaadir Cirid Yaambo
Dhakhtar buu ahaa, soo
bastoolo dhakhtarkii ahaa, intuu bastooladii uu waardiyaha ku haya la soo qaatay iyo isagoo hurduun buu la dul tegay, bash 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 ya.
Cabdullahi suna xidhan yahay.
Cabdullahi soo xiran yahay. Markuu meesha ku dayay subaxii, qayladii waa waraydii, wixii baa askartii baa timid, waa la kaxeeyey, meeshaasaa lagu riday Makalaawi. Meeshaan ugu tagnay xoogaa isagoo waalan, aan miyir qabin. Dabeetana xabsigiiba ku dhintay, meeshiiba ku dhintay. Cambaashaa la oran jiray.
Cambaashi.
Cambaasha.
Okay, 2 bilood baa halkaa ku jirteen oo 3 bilood baa markaa.
3 3 bilood baan ku jiray.
Qayladaa dhegeysanayseen?
Qaylada dilkaan dhegeysanaynay. Waana la ka qaaday maalin dambe, waxaana la geeyey meel la yidhaha Alambaqa. Alambaqa ereygu waxa weeye caalam, baqana waa bes.
Nolol ma jirto.
Marka adduunku waa kaaga dhamaatay wey. Waa laba dabaq weeye, 57 qol mid walba yahay oo saa u wareegsan. Marka qolalku wareegaasi ku jiraan, dhulka hoostiisa ku jiraan. Meeshaas cirka ku beegan ayaa meel yarabaa ka furan. Askartu waxay dul degan tahay shamiitada dabaqaas dushiisa ah.
Sibidhka dadka dushiisa.
Sibirkaasay dushiisay degan tahay. Iridda laga soo galana labo albaab oo bira oo waaweyn Baa kala dambeeya, laakiin meel qol la eg baa u dhaxaysa labada albaab.
Ayaa udhaxaysa.
Meesha waxaa loogu talagalay qofkay rabaan bay soo jiidanayaan askartu, qolkaas yarka ay geynayaan, meeshaasay baqda ka saarayaan. Hadhowba iyagoo lugta lahayo inta soo jiidaanoo albaabkaas xabsiga soo xiga ka soo saaraan, meeshaa ku soo tuurahayaan. Waa meesha lagu torture garaya dadka.
Bal waxaad ka sheekaysaa waxyaabihii aad kala kulanteen iyo nolol maalmeedkii waagii idiin beri jiray siduu ku dhammaan jiray.
Waa cajiib weeye. Horta xabsiyada Etoobiya iyo xabsiyada adduunku waa kala gaar. Etoobiya haddii lagu xiro cunto lagu siin maayo, adigay ku jirtaa haddaad ku baktiyi lahayd iyo haddaa cunto heli lahayd. Marka maxaabiista qaar baa wax loo keenaa, kuwaas wax loo keeno baa wax ku siinaya, ilaa qof naftu ka baxayso agtooda wax kuma cuni karaan, moogta. Kuwa xabsiga badan aan qabinna askari baa lagu daraa, waa soo tuugsadaan, banaanka iyo aadaano waa la keena. Kuwa maximum prison ku jirana dadkooda ayaa la yidhaahdaa wax keena, askartaa ka soo qaada, waa lagu keenaya, waa lagu siinaya. Maadaama anagu cid waxna siisa ayan jirin iyo wax noo keenaysa, dadkaas Tigreega iyo Eritreyaanka ahaa oo aanu la xirannahay Alambaqa, cuntada loo keeno baanu ka cuni jirnay. Marmar baa cuntadii waayeysaa oo iyaga wax nafle loo keenahayn oo maalin ama laba ama saddex iska qatanaanaysa.
Marna soo tuugsigaa ma soo marteen?
Tuugsiga banaanka annaga noloma saari karin, because annaga waxaan ahayn maxaabiis yani khatara baanu ahayn oo aan banaanka la geyn karin.
Markaa labadiinu isku qol baa ku jirteen?
Isku qol baan ku jiray labadiyadu intuu xabsigu dhammaaday ilaa iyo bishii May 27-keedii, galabtii 3dii galabnimo baa askartii naga carartay oo xabsiga inta ka carareen iyay Alambaqa waxay ku dhex taallaa xabsiga weyn oo Makalaawi waxaa la yidhaahdaa Kaalsheerla la yidhahda, Kaalsheerle xabsiga weyn oo Etoobiya baa la yidhaahdaa. Halkaas 14,000 baa ku jira. Dhexdiisana waxaa ka ah maximum prisonkaas oo la yidhaahda Alambaqa oo siyaasiyiinta iyo generaalada iyo politicianska iyo waxaas ku jiraan. Askartii ilaalinaysay 14-kaas kun iyo Alambaqa kulli waa carareen.
Waxaad iigu noqotaa, labadiinu qol baa ku wada jirtaan. Dadkan aa cuntada la cunaysaan sidaa ku ogaataan? Ma waktiga cuntada la soo daaya?
May, sideed baanu ahay.
Haye.
Qolka waa sideed baa ku jira.
Haye.
Isku qol baa ku jirta sideedda. Sideedayadaas labada ayada waa Soomaali, lixda kalena I think waxay ahaayeen saddex waxay ahaayeen Tigree, saddexna Eritrean bay ahaayeen.
Marka idinka labadiina wax loo keenaa ma jiraan?
Ma jiraan wax naloo keeno. Mar mar baa dad baa waxay noo soo dhiibi jireen, naloo soo qarin jiray lacag. Amnesty International baan xabsiga kala xiriiray. Amnesty International dhowr jeer ay noo soo dirtay lacag oo nala soo qariyey. Lacagtaasna kuwa kan wax loo keeno, cuntada loo keeno baan u dhiiban jiray. Kuwaasaa markaa cuntada lagugu soo daraya, waa lagu siinaya. Marka hadda sanad markay dhammaato, sanad kala dhammaato, sanad kala dhammaato, waxay waa iska dhammaanaya ya marka.
Marka maalintii in intee leeg baa arki jirteen qoraxda ama iftiinka?
Nus saac.
Nus saac. Marka goorma intee dhul intee leeg baad
Duhurkii markay tahay baa xoogaa nus saaca lagu soo saaraya. Meel waxaa jira lagu wareego oo saasoo kale oo wareegan, saa wareegta, meeshaasaa ku soconaysaa. Dabeetana waxaa lagu leeyahay gala, gudaha gala.
Marka Alambaqa torture kuma jira iyadana?
Dad badan oo la torture garayn jiray waa jiraan, laakiin annagana lama torture garayn.
Imise sanad ku jirtay?
Waxaanu ka soo baxnay 91, May 91, 96 baa nala 86, 86, 87, 88, 89, 90, 91.
6 sannadood baa ku jirtay?
6 sanaa ku jiray, ha.
Oo noloshuna noocaa tahay.
Wax laga sheekeyn karo maaha.
Ma jireen wax xidhiidha iyo wax aa adduunka ka ogeydeen?
Su-aal fiican weeye. Laba arrimood baa jiray. Raadiyaasha yararka maaragtay oo FM-ka, derbiga qolkayaga shamiito weeye, laakiin Ma cirbad bay ku qoreen mise wax kale ku qoreen? Say u qodayeen meel yara oo saas loo geliyo oo haddii lasoo galo aan laga arki karin baa raadiya yara noogu jiray sideedeedaas. Raadiyahaas waxaan kaga faa'iidaysan jiray oo ugu weyn FM-ka baa laga dhegaysanayaa. Waxaanan ma mar kasta dhegaysan maysid. Marka aad is leedahay war baa soo galaya emergency ah baa dhegaysanaysaa, meeshii baa ku celinaysaa. Waxaanu ka dhegaysan jiray jabhaddii TPLF iyo meeshay soo marayso oo marka dambena meesha qabsatay oo meeshoo dhan qabsatay. Horta halkaa war baanu ka heli jiray. War kaloo heli jiray wuxuu ahaa xabsiyada maximum prisonka ah dad baa laga qaadaa.
Waa la dilaa?
Maya, xabsi kalaa la geeyaa. For example, Cabdullaahi Yuusuf bishii ama labadii bilood ama saddexdii bilood qof baa laga yaabaa in xabsigii militariga inta laga soo qaado uu yimaado Alambaqa la keeno oo yidhaahdo ninkii waa noolaa, halkaas ku jira, oo noo sheego. Maaqaan laba jeer waraaqaan isdhaafsanay.
Cabdullahi Yusuf.
Because waxaa jiray dadkaas la dirahayo, laasha la aadahayo, hadduuse qofku uu ahaa ciidamada ahaan jiray, for example, waa nin cornel oo ciidamada ahaa, marka leeyahay xeradii militariga lagu wareejinaya, waxaa weeye siyaasiyan uma xiri hadda discipline baa lagu qaadi doonaa, xabsiga militariga lagu geynaya. Marka lama baari jirin oo wax maaragtay ma aha suspect weyn ma ahayn. Ninkaasoo kale aan warqad u dhiibnaa, isaguna markii mid halkaa laga soo qaadayo Ayuu wax u soo dhiibaa.
ayuu soo dhiibaya.
Marka laba jeer mise saddex jeer baan waraaqo saasoo kale isu dhaafsanay, aan leenahay waa nool lahay, halkaasaan ku jiraa, waa ani Cabdulqaadir isjeenahay, raggii kale kama warhayno, cid kale kama warhayno, jabaadii kama warhayno, saas.
Isagu muxuu soo qora?
Laba jeerba wuxuu noo soo qoray inuu caafimaadkiisu fiican yahay, qolkii meeshii maalintii ugu horreysay la geeyey inuu ku jiro, wax la hadlaa inayan jirin, cid la hadasha ama wax u tiraahda, cid u timidna inaanay jirinin. Idinka haddaad wax maqasheen iisoo sheega, haddii cid soo baxayso, saas waxyaaba saasoo kale ah conditionkiisu nooga soo dhigay. Inuu caafimaad qabaa ugu muhiimsanay oo meesha ku jiro.
Dad intee leeg baa markaa ku filaqsanaa jeelasha oo SSDF?
Addis Ababa waxaa ugu muhiimsanaa uu ku jiray ninkaa tortureka lagu dilay, waa dhintay ninkaas Cabdullaahi Yuusuf, aniga Cabdulqaadir Ismariije, ninka Cambaashe la yidhaha halkaas ku jira isaga. Dad kale oo hadda meeshaa ku jira ma xusuusto, laakiin Diridhabe raggii Cabdullaahi Yuusuf mar lala xiray oo taliyaasha ciidamada ahaa, taliya ciidanka Siciid Dheere oo halka joogay, maxaan ku yidhaha Carays oo hadda beri dhowita dhintay, halku dhintay, nin la yidhaha Tuubo oo halka jooga, isaguna halka jooga oo odayaashan ka mida magaalada tan ka mida, nin Saleebaan ah oo la oran jiray Sigane oo la oran jiray, isaguna maaragtay waa dhintay, Allah u naxariisto. Gurbooyinkaasaa ku jiray meesha.
Xabsiga Dirdhabe.
Xabsiga Dirdhabe, Harar bay ku jireen.
Marka iyaguna sidiinii oo kale unbaa qabtiiba soo daysay.
Ayadana qabtii baa soo daysay. In fact, 5 beri bay naga dambeeyeen intii ciidamada Tigreegu ay gaarahayeen Dirdhabe iyo ay tagahayeen bay naga dambeeyeen.
Marka okay, haddaynu kusoo noqono sii deyntiinii iyo xabsigii Alambaga, markii askartu ay ka tagtay xabsigii, ma idinkaa iskiinu soo baxay mise weli albaabada xidhan yihiin?
Horta subaxii barqadii markay ahayd 5 saac subaxnimo waxaan aragnay documenti fara badan oo la gubay. Horta waa ogeyn TPLF waxay u qabatay 72 hours in askari kasta oo qori haysta oo meel jooga inuu iyaga isu soo dhiibo, askarigaas soo dhiibina inay dilahayaan. Maalintii hore markay dhammaatay oo 26-ka ahayd, maalintii labaad oo 27-ka ahayd oo 72 hourskii ku beegnayd, askartii waa khalkhashay. Askartii qaarna way iska baxsadeen, qaarna waxay bilaabeen inay documentigii gubaan. Maalintaas marka qiiq baa isqabsaday xabsigii weynaa oo Kaalsheelle, qiiq baa isqabsaday. Meelo laga fiiriyo oo aad ka arkataa jiro gaariyaal van, gaarigan vanka ah Makalaawi meeshaan ku sheegayo dadka lagu leyn jiray documentigiisii inta ka soo qaadaan meeshaas ku gubahaya.
Oo dadkii la laayay baa la
Dadkii la laayay iyo faylkoodii wixii halkaas ku gubaya. Markay tahay 1 o'clock, askartii wax yar baa ka joogay, one or two baa ka joogay. 2 o'clock waa wada carareen, hal qof kuma joogin. Annaga labadii albaab oo Alambaqa aan kuu sheegayay, labadiiba waa ballaqeen, waana carareen. Albaabkii weynaa xabsiga laga soo geli jiray, xabsiga weyn, waa ballaqeen. Cabdulqaadir Isbariije wuxuu ahaa nin xanuunsan oo waxaa haysay bronchitis fara badan baa hayay.
Neef
Miisaankiisuna aad buu daciif u ahaa. Aniga naftigaygu waxaan ahaa 57 kiilo. Waxaan xusuusnahay garabka ayaan inta gacantiisa bidixda ah inta halkaa saartay baan soo tukubnay. Meel loo dhaweydo about 200 oo mitir noo jirtay baa waxaa ku yaalla hotel aan aqoon jiray oo la yidhaha Ganad Hotel. Hotelkii baanu tagnay 3dii galabnimo. Hotelka markaanu tagnayna dadkii waa ka kala carareen hotelka, ilaa magaaladu waa hareereysan tahay. Niman baa meesha ku aragna, waxaan nidhi taxi baa u baana, magaalada wax socdaa ma jiraan. Gaari meesha joogay baa yidhi, "Anaa taxi ah, xaggee rabtaan?" Meeshii jabhadda lagu aqoon jiray oo aanu ogeyno, la yidhaha Ras Hotel oo magaalada bartankeeda ku taalla baanu nidhi, "Nagee."
Marka lacag baa sidataan?
Lacag baan haysanaa. Cabdulqaadir Isbarijo walaashiis baa waxaan u malaynayaa $300 bay ahayd bay noo keentay 3 bilood ka hor. Marka lacagtii qaar baan haysanaa. Markaasay uuna soo qaaday, Ras Hotel baanu tagnay. Ras Hotel saddex wiil keliya baa joogay oo Tigree ah, intii kale waa ka carartay. 150 qol weeye. War meelaan seexana siiya. Waxay yidhahan konton iyo 150-ka qol waa wada furan yihiin, kaa doontaan seexda, meeshaa doontaan seexda. Qol baanu gallay, waanu mayrmayranay. Markaas waa 4tii galabnimo. Waanu joognay, habeenkii waanu qadnay. Meel wax laga cuna maleh, magaaladu waa bandow, waxna ma jiraan. Subaxii 5tii aroornimo, horta marka shantii ma ahane, afar meelood bay waxay kaga soo bilaabeen weerarkii Addis Ababa. Nimankii TPLF ay kaga soo bilaabeen, afar dhinac bay kaga soo bilaabeen: dhinaca airportka, dhinaca maaragtay xeradii aan kuu sheegayo Cabdullahi ku xiraa. Strangely enough, waxaa dhacday waktigii laga cararay xabsiga yaga, ilaa xiriir bay wada leeyihiin, xabsiyadii oo dhan baa laga cararay, macalkii militariga oo Cabdullahi isku jiray. Laakiin waxaa dhacday askartii way baqeen oo waxay ka baqeen inay sii daayaan Cabdullahi Yuusuf. Waxay yidhaha, "Adiga ma ku sii daynayno, qolkaaga gal." Dushay handaraab bay kaga dhufteen dushii. Askartii kale oo meesha ku xirayd oo generaallo iyo wax kasta ahayd way sii daayeen, kulli waa baxeen. Mid ka mid ahaa meesha oo markii dambe Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha Soomaaliya noqday aanu Addis Ababa ku aragnay oo lacag siinay baa Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku yidhi, "Meesha annagu kaama sii dayn karre, waa iska baxaynaaye, ilaa annagu maxaabiis baa nahay, waa iska baxaynaa. Haddii aad lagu sii daayo meesha cidu kaa furto, 50-kaas bir, 50 bir taxi ku soo raaca, taxi ku raac si aad meel u tagtid." Cabdullaahi dushaa looga xiray. Annagu Ras Hotel baan tagnay. 3dii hameynimay dhinac walba kaga soo bilaabeen weerar oo subaxii May 28-deedii. Aduu dagaalka waa socdaa, qubtii qacdaa dhacaysa, wixii oo dhan. Annagu waa seexan weynay. Markii waagu baryaanu qol ka soo baxnay, bannaankaan soo istaagnay, meeshaanu taagnay wax badan, meel laabaan ka laabanay oo xoogaa islaan ukun haysataan ukun iyo wax ka cunay, gaajaana bastaya la ahayn. Waa ku soo laabanay, waddadii laamiga ahayd baanu istaagnay ilaa iyo waxaan u malaynayaa markay ahayd 4 saaco subaxnimo. Meeshii baanu taagnay, waxaanu ku murmaynaa intaas, war ninkii aanu raqdiisii kol aan soo aragno aanu u lugayno ilaa gaarimajiga xabsigii. Xabsiguna markaas ilaa iyo 5 Kilomitir 6 kilomitir buu noo jiraa. De annagoo labadii saa isaga soo hortaagan buu dhabarkayga Cabdullaahi Cabdulqaadir Yusuf Rija iga soo horjeeday, uu dhabarkayga taabtay, "War fiiri," taabtay, "War gadaal fiiri, war gadaal fiiri." Mise ninkii Cabdullahi Yusuf waa kana oo lugaha qaadila oo saa u soconaya tartiib sidaa u soconaya.
Waa soo lugeeyey.
Soo lugeeyey meesha 5-tii kilomitir. Xabaddu waa iska dhacaysaa, waa iska soo dhex maray, soo lugeeyey, soo socday, gacnahaanu ku dhegnay, waa la cararay, qolkaygii baanu geynay.
Hudheelka idinkaa haysta markaa?
Yaa.
Hudheelka idinkaa haysta?
Hodheelka cid kale ma haysata, annaga haysana hodheel. Waa la cararay, meeshii baanu gelinay. Deeto markaanu qolkii gelinay baanu dharkii iyo wixii.
Yaa ka soo furay talo markaa?
Askartii Mengistu Haile Mariam oo la soo jabiyey oo cararaysa baa waxays yidhaahdeen, "Bal xabsiga sii baarta." Dee qolalkii bay furfureen, kanay fureen, mise ninkaana dhex fadhiya. Jeebabkiisay baarteen, horta kontonkii waa kala baxeen. Shandadii aan ku sheegahayo berigii aan u geynina, shandadiina waa qaateen oo meela surweele iyo waxbaa ku jiray.
Aa u geyseen.
Suudkii uu 6 sano ka hor lagu xiray iyo shaarkii iyo surweelkii, kabihii, intaasuu qabaa markuu noo imaanayo, wax kale ma qabo. 6 sano ka hor Intii uu gashan yahay.
Intii uu gashan yahay.
Deeto markii uu aan qubaystay oo halkii hameenkii meeshii baanu seexanay 28-kii May. Subaxii waagu markuu baryey, Cabdulqaadir Isbarrijo ma socon karo, ma lugeyn karo. Waagu markuu baryey oo xoogaan joognay oo saddexdii ninoo magaalada markaa waa haystaan completely, Tigreega haysta. 5-tii saac oo subaxnimoba completely waa qabsadeen magaalada oo bisha 28-keedii.
Marka waa 11-kii waqtiga ay la wareegeen magaalada duhurnimo.
Ha, Yani feri Dadka barqadii markay too 28-ka ahayd, 29-ka, sorry, 29-kii oo aanu soo toosnay oo aanu isku saddexdii isku hal qol baan seexnay, waa baqaynaa.
Barqadii.
Anna joodari bay ii dhigeen, labadii odayna Laba sarood baa ku seexiyey.
labada sar.
Yaanu nidhi, "War xaggee wax ka doonaa?" Waxaana nagu yidhi qoladii meesha joogto Tigreega ahayd oo saddexdii meesha ku hartay, waxay yidhahaan Hilton Hotel yaa dadka ajnabiga isugu tegay, halkaa ka raadiya. Aniga Cabdullahi Yusuf baa lugaynay, meeshii baanu tagnay, waa sii soconnay, isaguna ma dhaqaaqi karo, aad buu u liitaa socodkiisu. Meeshii baanu tagnay, waxba noo jaxanjaxa waa weynay. Waxay yidhaahdeen Red Crosska la hadla. Qolo nin walba isagaa naxsan oo meesha in la qabto ama la dilo amaba ka baqaya. Nin la yidhaha Peter Biles oo BBC da u shaqayn jiray, BBC joogi jiray, ayaa yiri, "Warkaala Cabdullaahi," gacanta soo qabtay, "War xaggee deganta?"
joogi jiray.
Suye Dirra, waxaan deganahay Ras Hotel.
Ras.
Ras Hotel nambarkiisa ma haystaa? Suye haa, awal baana soo qoran nambarka. Qolkee ku jirta? Qolkii baan u qoray. War wuxuu yidhi, "Orda, waxaan ka tago, qolkaagii ku noqo, meeshaa iska fadhiista, galabta 5-ta markay tahay BBC Somali language baan idinla soo hadal siinaya." Markaas Telefoonada banaanka loo dirahayo waa xiran yihiin, laakiin kuwa banaanka laga soo dirahayo Waa furan yihiin.
Dadku lacag bay soo direen. waa furan yihiin.
Meeshii baan gulnay, waanu lugaynay midhaas 2 saacadood baan sii soconay. Meeshii baan tagnay, xoogaa nasanay. Zaynab Cige baa telefoonka soo wacday, anaa ka qabtay. "Walaalow, Cabdullaahi Yuusuf ma ii dhiibi kartaa?" Hoo baan ku irin gabadhaas ka waxaa yaqaanaa Cabdinuur kaana yaqaana. Taasaa intana soo wacday te Cabdullaahi baan u dhiibay. Dee meesha waxay tiri markuu la hadlaysay intay waraysiga ka qaban, waxay ku tiri, "Qolkaa ku jirtaan iyo ii sheega iyo hoteelka nambarkiisa iyo wixii." Meesha waxay ka sheegtay qolkii iyo hoteelka nambarkiisa bay ka sheegtay idaacadda. Waa 29-kii May. Marka 5-tii galabnimo Cabdullaahi Yuusuf waraysigii famouska ah baa laga qaaday, inuu nabad qabo, inaan soo baxnay, inaan saddexdaya nahay, raggii kaloo Harar ku xira inaana ka warqabin, weli inay xiran yihiin inaanu malaynayno. Intaas sheegay. Subaxii $10,000 baan haysanay. Hameenkii markii aanu telefoon ka seexan weynay, Cabdullaahi Ismaaciil hadlo, "War bahalka kala qaad," buu yidhi, "kala dhig, aan xoogaa seexan. Bahalka kala qaada, kala dhig, xoogaa seexan." Inta ka dambaysa was history.
Marka
Marka habeenkii lacagta bay iska xidheen.
Markii naftii baa maya, nafti telefoonka naftina qabtay, war ma dhoojin, war masetiin. Markii dambe oo ay labadii habeenimo Ha, Sayna Maxamed Jaamac.
Sayna Maxamed Jaamac baa la odhan jiray gabadheena. Sayna Maxamed Jaamac la odhan jiray.
Waxay ahayd Sayna Maxamed Jaamac. War ma ii dhiibi kartaa Cabdullaahi Yuusuf? Waa Sayna Maxamed Jaamac. Marka saasay ahayd qisadii, saasaan kusoo baxnay. 5 beri kadibna waxaa diyaarad noo soo diray Khadaafi oo na qaaday saddexdeediiba.
Dabeedna waxaad tagteen Libya.
Libyaan tagnay. Lama xisaabin kara hadde, wax ka qiso dheer weeye taasu kaloo dhacday. Waa qiso dheer. Waana la cayiliyey oo 45 cisho baa meel specialna laku cayilinaya.
Sida ariga la dhoofiyo.
Sida ariga la dhoofiye.
Maxjar baa gashay.
Maxjar baan galay. Deeto maalintii dambe intana la kaxeeyey, waxaa naloo geeyey Khadaafi oo Sirta jooga xeebta.
Magaaladii.
Oo teendhooyin yara ku jooga. Waxaa nala socda nin la yidhaahdo Sheekh Ibrahim oo WSLF. Marka WSLF baa la oran jiray, oo ah madax u ah, guddoomiye u ah OLF. OLF buu guddoomiye u ah. Marka isagana waa u yeeray, annagana waa noo yeeray. 4 minutes mise 5 minutes buu nala joogay. Annagu fayl weyn baan wadanaa. Waxaan leenahay dalkii inaan dib u qabsanaan rabnaa. Waxaanu ku qorannay waxeeroo lacag iyo waxeeroo huba iyo waxeeroo adduuna ya.
Marka waa bisha waqti maalintaas waa waktigii?
July wey.
Waa July.
July 1991.
Markaa Siyaad Barraba u baxa.
Ha baxye, ka baxye July markaa.
Haddaa dalkana qabsanayseen, xagaa ka qabsan, yaa ka qabsanayseen?
Ha, maya, annagu markaanu xabsiga ka soo baxnay waaba yaabanahayba. Dhulka miyaa la go'ay adduunkii? Maxaa dhacay dadkii? Waxaa dhacay dadkii evaporation baa ciidamadii Soomaaliya aawaye, wixii maxay xagee ka dhaceen? Finish, waxba ma joogaan, xataa qaran iyo waxba ma jiro. Wax la yaab laano markaa Soomaaliya.
Riboodkiini waa la soo baxdee? Wixii qoraa.
Waxay noo qoraa baan la soo baxnay. Qalin buu saas yiri, buu yiri, waa idin siinaya.
Tig buu saar.
Ha, laakiin tago oo Soomaali midaysanay keena. Waa inaan dib u noqonnaa oo Soomaali midaysan keena. Ma Soomaali mid haddeeraa weli la raadinaya, haddeeraa la raadinaya. Sheekh Ibraahimna wuxuu ku yidhi, nimankaas anaa meesha geeyey.
Ninkii WSLF?
Maya, ha, kii ha, wuxuu yidhi anaa geeyey meesha TPLF ta, anaa hubka iyo wuxuu dhan anaa siiya, anaa dhulka u qabtay. Dhulkaaga itus. Qalin buu u dhiibo oo itus suu Etoobiya barkeed buu xariiqday, saas u xariiqday. Intaa maadaal anaa kuu goynayo yidhi intaad xariiqatay, laakiin nimankaas la shaqee, ha ka hor imaan. Intaasuu nagu yidhi, iska baxuu yidhi. Meesha kale limusiinadii nin walba hal xabaa lagu soo qaaday keligiis, labo islama kaa fariisin. Dib baanu soo kacnay, habeenkii o dhan waan soo guureynay. Waa 12 hours ugu yaraan.
Meesha ugu tagtay.
Tripoli iyo Sirta 12 hours baad
Ayaa 5 minutes sii socotay.
Highway 5 minutes soo socotay.
Dee laakiin waxoogaa sooriyana wuu siiyey.
Maya, isagu nama siin. Qoladii aanu la joognayoo meeshaan deganayn, qolo maktabka la yiraahdo, qolada xisbiga miyaa, Green waxsaas.
Green Party.
Green Partygii waxooda kuwaasa markayna soo bixinayeen sooriyana siiyey. Wax badanna ma aysiin laakiin.
Halkaa timaadeen dabeedna?
Dabeeta Addis baan ku soo laabanay. Addis baan ka tagnay, Nairobaan nimid. Nairobaan xoogaa yar joognay. November 91 baan waxaan nimid Kismaayo. Dhulkii aanu ka tagnay oo markaa North East la oran jiray, waxaanu nimid December 27-keedii baan dib ugu soo noqon 91. Dhulkii oo haddee dagaalla ka dhaceenoo la baabi'iyeyoo balaaya ku rafatay, balaayaashe ya.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeynay barnaamijkii labada qaybood ahaa ee uu martida inoogu ahaa Professor Daahir Mire Jibriil oo aanu ku wareysanaynay xarunta jaamacadda ah ee magaalada Garoowe. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baa mahadsantay.